الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الرابع الجماعة. Waxaan ku jirnay shuruuda salaada jumcadu ay ku ansaxayso. Shan shardi weeyaan baa la yidhi. Shardiga afaraad aljamaacatu, jamaacadii weeyaan. Wa sharduhaa, jamaacada shardigeedu, ka gayrihaa, ka shardi gayrihaa, ka shardihaa fii gayrihaa, shardiga jamaacada ee salaadihii kale loo shardinayo oo kale weeyaan. Wa an tuqaama, iyo in jumcadii la oogo, biarbaciina mukallafan, 40 nin oo mid walbaahi uu yahay mukallaf, xuran ee xur ah, dakaran ee rag ah, mustawtinan mid waddan ka dhigtay ah meesha jumcada lagu oogayo, laa yadcanu aan guurayn, shitaa'an xilli qabow, walaa sayfan iyo xilli kulul midna, ilaa lixaajatin xaajo darteed inuu u guuro maahan. Wasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay, inciqaaduhaa, jumcada ku guntamideeda, bilmardaa, kuwii xanuunsanaa ay ku guntamayso. Wa anna alimaama, iyo imaamku, laa yushtaratu inaan la shardin, kownuhu noqoshadiisa, fowqa 40, 40 ka kor inuu noqdo. Salaada jumcada waxaa shardi u ah jamaaca, oo qofkii keligiis ka ansixi mayso, taana layskuma khilaafsana. Jamaacada jumcadu waxay leedahay shuruudii jamaacada salaadaha kale ee aan soo marnay. Marka iqtidaagii iyo wixii uu ku ansixi lahaa tafaasiisheedii baa halkan imaanaysa. Niyadii oo kale waa loo baahan yahay. Halkaana imaamka laftirkiisa waajib bay ku tahay niyatuljamaaca, waana soo marnay. Waxaa lagu darayaa halkan oo jamaacada jumcada shardi u ah 40 qofood inaysan ka yaraan. 40 qofood oo weliba shuruud gaara leh waa inaysan ka yaray. 40-ka waa inay rag yihiin oo haweenkii la xisaabin maayo. Waa inay axraar yihiin oo addoommadii la xisaabin maayo. Waa inay mukallafiin yihiin, kuwa qaangaara oo caqli leh. Ilmihii yaraa iyo kuwii waallaa iyo wixii la mida la xisaabin maayo. 40-kaa ka yar haddii lagu oogo jumcadu ma ansaxayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa laga wariyey iyo saxaabadiisaba 40 iyagoo ah jumco inay tukadeen. Marka culummada shaaficiyadu iyo xanaabiladuba waxay ku xambaareen 40-ka inuu maqsuud ahaa, oo tirada ugu yar oo jumcadu ay ka ansaxaysaa 40 inay tahay. Waxaa kaloo shardiya 40-ka inay yihiin mustawtiniin, meesha jumcada lagu oogayo dad waddan ka dhigtay inay yihiin baa shardi ah, oo macnaha ma niyeysna meesha inay ka tagaan sanadka oo dhanba ama cimrigooda inta ka dhiman meesha inay degganaadaan ayaa niyadoodu ay tahay. Ma ahan meel ay waqti joogayaan waqtina ka tegayaan. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam xajatulwadaac isagoo iqaamo niyeystay dhowr maalmooda, haddana jumcada ma uusan oogin licadami listiitaan, Maka inuusan waddan ka dhigaynina uu ka laabanayo darteed, musaafirna ma ahayn. Maalintii Carafana waxayba ku soo aaday maalin jumco ah. Nabiguna sala allahu calayh wasalam duhur iyo casir buu taqdiiman u tukaday, duhur iyo casir buu tukaday, jumco maba uusan tukan. Dadkaa shardi maaha inay yihiin kuwii jumcada inay oogaan ay ku waajibaysay iyo kuwii cudurdaarka lahaa, laakiin shuruuddaa kale laga helayo waa lagu tirin karaa.
Oo kuwii xanuunsanaa oo kale hadday soo xaadiraan meeshii jumcada, 40-ka qayb ka mida way noqon karaan, oo iyaga shuruudii waa laga helay. Jumcadana awal waxaa looga daayay takhfiif ahaan. Wejba laakiin wuxuu leeyahy la xisaabin maayo, sida musaafiriintii oo kale wey. 40-ka imaamku inuu ka baxsan yahay shardi maaha, oo imaamkii iyo 39 kale haddii la helo way ku filan tahay. Qiil baa wuxuu leeyahay waxaa shardi ah imaamku inuu ka baxsan yahay. Alraabicu, shardiga afaraad, aljamaacatu, jamaacadii weeyaan. Wa sharduhaa, shardu ljamaaca, jamaacada shardigeedu jumcada gudaheeda, ka gayrihaa, jamaacadii kale ayay shardigeedii oo kale leedahay. Wa an tuqaama, iyo in la oogo jamaacada jumcada, biarbaciina, 40, mukallafan, mukallaf ah, xuran ee xur ah, dakaran ee rag ah, mustawtinan, mid waddan ka dhigtay ah meesha jumcada lagu oogayo, laa yadcanu, oo aan guurayn, shitaa'an, xilliga qabowga, walaa sayfan, iyo xilliga kulaylka midna, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahan. Waxaana shardiga 40-kaasu in ay maqlaan arkaanta khudbada sida noo imaan doonta. Waxaa kaloo shardiga 40-kaas inay yihiin kuwii imaam isu noqon lahaa, oo hadda salaadoodu way isku xiran tahay. Jamaacada markii aan soo maraynay, imaamka iyo ma'muumka kamaalkooda marka la fiiriyo, waxaa shardi ahayd imaamku inuusan ummi noqon, ma'muumku haddii qaari uu yahay. Marka inay ama laba qaari noqdaan ama laba ummi ay noqdaan, ama imaamku uu dheer yahay oo maaragtay isagu qaari uu yahay, ma'muumkuna ummi uu yahay. Hadda 40-kan kulligood inay quraa yihiin ama kulligood ummiyiin inay yihiin, taas baa shardi ah. Haddii qaarkood ummiyiin ay yihiin, qaarna ay yihiin kuwo quraa, yacni faatixadii garanaya, salaadu ama jamaacadii lagu tirsan maayo, ka ansixi mayso. Lianna aljamaacata almushtaratata hunaa lisixati sayarat baynahum irtibaatan kalirtibaati bayna salaati alimaami waalma'muum. Jamaacada ay wada yihiin, maadaama salaadii ansixideedii shardi ay u tahay, salaadoodiibaa isku xiran sida imaamka iyo ma'muumku ay isku xiraayeen oo kale. Marka kulligood 40-ka la xisaabinaya ugu yaraan waa in quraa ay wada yihiin. Wasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay inciqaaduhaa, jamaacadii jumcada ku xirmideeda ama ku guntamideeda, bilmardaa, kuwii xanuunsanaa ay ku guntamayso, oo yacni tirada lagu xisaabsanayo. Wa anna alimaama, iyo imaamku, laa yushtaradu, inaan la shardin, kownuhu, ahaanshihiisa, fowqa 40, 40 ka kor. Walow infada alarbacuuna, 40-kii haddii ay tagaan, aw bacduhum, ama qaarkood ay tagaan, fi lkhudbati, khudbada gudaheeda, lam yuxsab, lama xisaabo, almafcuulu, kan la sameeyo ee arkaanta khudbada ka mid ah, fii khaybatihim, maqnaashahooda gudaheeda la sameeyo. Wayajuusu, waxaana bannaan, albinaa'u, dhisid, calaa maa madaa, intii tagtay lagu dhiso, in caaduu, hadday soo laabtaan, qabla tuuli alfasli, waqtiga faasilka dheeraashihiisa ka hor. Wakadaa, sidoo kale waxaa binaa'u salaati cala alkhudba, salaadii khudbada in lagu dhiso, in infaduu, haddii ay tagaan, baynahumaa, salaada iyo khudbada inta u dhaxaysa. Fa in caaduu, hadday soo laabtaan, bacda tuulihi, faasilkii dheeraashihiisa kadib, wajaba alisti'naafu, soo bilaabid khudbadii lasoo bilaabo ayaa waajibtay fil adhar. Wa in infaduu, hadday tagaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, batalad, salaadii waa burtay. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray, laa, buri mayso, in baqiya thnaani, labo haddii ay baaqi noqdaan oo imaamka ay la joogaan. 40-ka Haddii qayb ka midihi ama kulligoodba ay tagaan khudbadiyo socota oo 40kii oo aan dhammaystirnayn khatiibku uu khudbada sii wato, inta uu arkaantii ka akhriyey maqnaanshahooda la xisaabin maayo. Oo shardi waxay ahayd 40kani khudbada inay maqlayaan ama ay maqli karaan, sida noo imaan doonto. Shardigaas baa meesha ka maqan. Marka ay soo laabtaan, ama 40 bayba ahaayeenoo mid baa musqusha aado wuu soo laabto, marka uu soo laabto khatiibku halkiisii buu ka sii wadaya. Oo arkaantii maalan haddii xamdigii iyo salligii iyo uu la yimid oo meel dhex ay u maraysay khudbadu, halkii buu ka sii wadaya, inuu soo bilaabo waajib maaha. Waa marka kuwii tegey ama qofkii tegey uu soo laabto waqti dheer iyadoo aanu ka soo wareegin oo weysadii uu soo dedejiyo. Inuu waqtigu dheeraaday iyo in kalena curfiga ayaa loogu laabanaya. Haddii laakiin bacda tuuli lfaasil uu soo laabto, khudbadii waa lasoo bilaabaya. Waxaa taa la mida salaada iyo khudbada inta u dhaxaysa, haddii qaarkood ay baxaan ee ay soo laabtaan faasilku intuusan dheeraan, iyadana khudbadii lasoo bilaabi maaye, halkii la joogay baa laga sii wadaya oo salaaddii baa la tukanaya. Faasilku haddii uu dheeraadana waa in khudbadii lasoo bilaabo. Muwaalaad baa marka shardi ah. Khudbada arkaanteedu waa inay xariiraan, sidoo kale labada khudbo waa inay xariiraan, labada khudbo iyo salaaduna waa inay xariiraan, sida noo imaan doonta. Salaaddii iyadoo la galay haddii ay baxaan ama qaarkood uu baxo, salaadaasi way buraysaa, ama waqti dheer ha ku soo laabto ama waqti gaaban ha ku soo laabto. Nadaran ila ishtiraati alcadadi fii dawaamihaa kalwaqti, salaadu inta ay socoto oo dhan cadadkii 40ka ahaa waa in la helo, sida shardigii waqtiga ahaa oo kale weya. Salaaddaa marka way ka burtay. Haddii intaasi aysan soo laabanayn, intii hartay waxay tukanayaan salaad duhur. Qowl baa wuxuu leeyahay buri mayso haddii imaamka labo ama ka badani baaqi ay la noqoto, oo jamac in noqon karta ayaa la fiirinaya. Qowl kaloo qadiim ahna wuxuu leeyahay hal qof inuu haro ayaaba ku filano, wax jamaaco noqon kara ayaa la fiirinaya. Imaamka iyo hal qof oo kale haddii la helana jamaaco way noqon karaan. Haddii salaada qayb marka ay baxeen, qayb intaysan bixin haddii qolo kale ay timaado oo salaaddii baa lagu jira, maalan ragco ayaa la tukaday, shan qofood baa timid, markay yimaadeen kabacdi ayay shan kala baxeen, jumcadu way ansaxaysaa, walow kuwaa yimid salaada dhexdeeda khudbadii yaysanba maqlin, oo taas way ku filan tahay. Taa waxay ka duwan tahay markii ay qaar baxaan kabacdi haddii qaarkood ay yimaadaan, oo iyada taasi ma ansaxayso, kuma filla, markaa kuma filla. Alimaamu Alghazaalina isagu wuxuu leeyahay tastamiru aljumucatu bisharti an yakuunuu samicuu lkhudba. Jumcadu way sii socon kartaa, laakiin shardi waxaa ah inay khudbadii maqleen. Isla markii kuwan ay baxayeen ayay kuwa kala yimaadeen, waa in ay khudbadii soo maqleen, sidaas buu leeyahay. Masalada marka tiradii haddii qaar uu ka baxo bay ku saabsantahay. Walow infada alarbacuuna, 40kii hadday baxaan, aw bacduhum ama qaarkood, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda, lam yuxsab ilmafcuulu, kii la sameeyo lama xisaabiyo, fii khaybatihi, maqnaashahooda la sameeyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, albinaa'u, in lagu dhiso khudbada, calaa maa madaa, inta tagtay oo arkaanteeda ka tagtay, in caaduu, hadday soo laabtaan, qabla tuuli lfasli, waqtiga faasilka ay kala saaraya dheeraashadiisa ka hor. Wakadaa, sidoo kale waxaa binaa'u salaati, salaada in lagu dhiso, cala alkhudbati, khudbada, in infaduu, hadday baxaan, baynahumaa, salaada iyo khudbada inta u dhaxaysa, oo qabla tuuli lfasli hadday soo laabtaan, salaadii baa la tukanayaa, khudbadii loo laaban maayo. Fa in caaduu, hadday soo laabtaan, bacda tuulihi, faasilkii markuu dheeraaday kadib, labada masaleba wajaba alisti'naafu, Soo bilaabid khudbadii lasoo bilaabo ayaa waajibtay fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Qowlka kalena wuxuu leeyahay istinaaf waajib maahane, waa lagu dhisi karaa oo maqsuudkii waa ku imaanaya. Wain infaduu, hadday baxaan 40kii oo dhan ama qaarkood, fi salaati, salaada dhexdeeda, batalad, salaadaasi waa burtay. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira laa, salaadaasi buri mayso, in baqiya thnaani, haddii labo ay baaqi noqdaan. Wa tasixu, way ansaxaysaa jumcadu, khalfa asabiyi, caruurka gadaashiisa bay ku ansaxaysaa, waalcabdi, iyo addoonkii, waalmusaafiri, iyo kii safarka ku jiray, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, idaa tama alcadadu, marka tiradu ay taam noqoto, bikayrihi, midkaa kayrkii ay ku taam noqoto. Jumcada dadkii laga fasaxay ee ruqsada haystay, mariidkii waaba lasoo sheego, isaga tiradii waaba lagu xisaabsan karaa, laakiin lama xisaabsanayo caruurkii iyo addoonkii iyo musaafirkii. Maca daalika imaam inay noqdaan way ansaxaysaa, isagoo musaafir ah inuu khudbeeyo, imaamna uu noqdo way ansaxaysaa, laakiin 40kii waa in la helo, isagana aan lagu xisaabin. Addoonkiina waa sidaasoo kale, caruurkiina sidaasoo kale weeye. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay marba haddii imaam uu noqonayo, isaga ayaaba ka awleysan dadka kale oo shuruuddii waa inay dhammaystiran tahay oo dadkii la xisaabsanayay uu ka mid yahay. Wa tasixu, way ansaxaysaa jumcadu, khalfa asabiyi, caruurkii gadaashiisa bay ku ansaxaysaa, macnaha inuu imaam noqdo, waalcabdi, iyo addoonka gadaashiisa, walmusaafiri, iyo musaafirkii, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, idaa tama alcadadu, markii cadadkii 40ka uu taam noqdo, bikayrihi, kaas cidaan ahayn uu ku dhammaystirmo. Walow baana alimaamu junuban, haddii imaamkii uu ku caddaado mid janaabo qaba, aw muxdithan, ama mid xadath asqara qaba, saxat jumcatuhum, jumcadoodu way ansaxday, fi ladhar, in tama alcadadu bikayrihi, haddii tiradu isaga kayrkii ay ku dhammaystiranto, wa ilaa haddii kale falaa, jumcadoodu ma ansaxayso. Waman laxiqa alimaama almuxditha, qofka soo haleela imaamka xadathay, raakican, isagoo rukuucsan, lam tuxsab rakcatuhu, ragcadiisa lama xisaabo, cala asaxiixi. Imaamkii dadka salaada ka bixiyey markii salaadii laga baxay kabacdii haddii ay caddaato inuu janaabo qabay oo jumcadiisu aysan ansixin ama inuusan weyse qabin, dadkii jumcadoodu way ansaxaysaa haddii tiradu isaga khayrkii ay ku dhammaystirantay. Tiradu isaga khayrkii hadday ku dhammaystirantay way ansaxaysaa. Halkaa marka su'aal baa imaanayso, waana qowlka labaad. Wuxuu leey ma ansaxayso, maxaa yeelay jamaacadu shardi bay ahayd jumcada si ay u ansaxdo, jamaacadiina hadda imaamkeediiba ma aysan ka ansixin, jamaacaduna imaamkii ma aysan ka ansixin. Wahiya laa taxsulu bilimaami almuxdithi, saas buu leeyay qowlka kale. Laakiin waxaa loogu jawaabay jamaacadu ma ansixin sax maaha, jamaacadu way ansaxaysaa haddii imaamku xaalkiisa uusan ogeyn, ma'muumka laftirkiisuna uusan ogeyn, labadaba way u ansaxaysaa. Xataa imaamka aysan salaadiisu ansixin, xaalkiisana jaahilka ka ahaa, fadiiladii wuu helayaa, ajarkii wuu helayaa. Ma'muumkaas isaguna jaahilka ahaana sidaasoo kale weeya, jamaacadii waa u ansaxday, salaadiina marka isaga way u ansaxaysaa, laakiin waa inuu jaahil yahay. Amaa hadduu og yahay ma'muumku imaamku inuu muxdith yahay, ama imaamka laftirkiisuba uu og yahay oo salaaddii dhexdeedii buu ku xadatho, way ka burtay, markaa ma ansaxayso, ma ansaxayso oo salaaddii u ansixi mayso. Sheekha ayaana sheegaya haddii tiradu aysan dhammaystirmayn ma'muumka marka laga tago, jumcadu ma ansaxayso xaaladaasna. Qofkii soo haleela imaamkaas muxdidka ee xaalkiisa aan ogeyn isagoo rukuucsan ragcadii labaad mathalan, Ma xisaabsanayo ragcadaas, jumcadiina qof haleelay ma noqonayo. Waana soo marnay rukuucda marka qofka uu ragcadii xisaabsanayo ee qiyaamkiiya laga saamaxayo, waa inay noqoto rukuuc u xisaabsan imaamka, rukuuc maxsuub ah waa inay tahay. Midkaana salaadiisa oo dhan ayaanba maxsuub ahayno, muxdith weeyaan. Wejka saxiixa sidaas wey. Wej kale baa wuxuu leeyahay may, wuu xisaabsanaya oo lagu adkayn maayo. Walow baana alimaamu junuban, imaamkii hadduu ku caddaado mid janaabo qaba, aw muxdithan ama mid xadad qaba, saxat jumcatuhum, dadka jumcadoodii way ansaxday fi ladhar, in tama alcadadu, haddii cadadkii uu taam noqday, bikayrihi, imaamkaas kayrkii uu ku taam noqday. Salaadihii kale bay marka taa kala mid tahay. Wa ilaa haddii kale oo cadadku isaga uu ku dhammaystirmayay, falaa tasixu jumcatuhum, jumcadoodu ma ansaxayso, mana laysku khilaafsana. Waxaa kaloo la mid ah haddii isaga uusanba ahayn midka xadathay, dadkii kale qaarkood ay xadataan ama ay caddaato aslanba iyaga laftirkoodu inaysan tahaaro qabin, markaa jumcadoodu ma ansaxayso, jumcadoodu ma ansaxayso. Waman laxiqa alimaama, qofka haleela imaamka almuxditha ee xadathay, midka ay caddaatay inuu muxdith yahay, raakican isagoo rukuucsan, lam tuxsab ragcatuhu, ragcadiisa lama xisaabiyo cala asaxiixi. Alkhaamisu, shardiga shanaad, khudbataani, laba khudbo weeyaan, qabla salaati, salaada ka hor ahaatay. Wa arkaanuhumaa, labada khudbo arkaantoodu, khamsatun, shan weeyaan. Xamdullaahi tacaala, Allah oo la mahdiyo, wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, iyo rasuulkaoo lagu salliyo. Wa lafduhumaa, xamdiga iyo salaada lafdigooduna, mutacayinun, mid caynoobay oo waajiba weeyaan. Waalwasiyatu bitaqwa, iyo dhowrsiimo in laysu dardaarmo. Walaa yatacayanu lafduhaa, lafdiga wasiyaduna ma caynoobo cala asaxiixi. Wa haadihi halaathatu, saddexdan, arkaanun fi lkhudbatayn, arkaan bay ku yihiin labada khudbaba. Waaraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu aayatin fii ixdaahumaa, aayad in lagu aqriyo weeyaan labada khudbo middood, miday doonto ha noqotee. Waqiila waxaa la yidhi fil uulaa, tanna hore baa shardi ah. Waqiila waxaa la yidhi fiihimaa, labada mid walboo ka mida. Waqiila waxay laa tajibu, maba waajibayso aayad in la aqriyo. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, maa yaqacu calayhi, waa wax uu ku dhacayo, ismu ducaa'in, duco magaceed, lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyo, fi thaaniyati, khudbada labaad gudaheeda lala yimaado. Waqiila waxaa la yidhi laa yajibu, ma waajibo, ducadu ma waajibayso. Shardiga shanaad ee jumcada ansixideeda shardi u ah waa labadii khudbo, laba khudbo in la aqriyo oo salaadii ka horeysa, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu samayn jiray. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yakhtubu yowma aljumcati khudbatayni yajlisu baynahuma. Labada khudbo shan rukni bay leeyihiin. Saddex rukni mid walba arkaan bay u yihiinoo waa laga rabaa, labada kalena mid walba looma shardiyo. Saddexda hore waxay tahay xamdullah wasalaatu calaa rasuuliillaah waalwasiyatu bitaqwa. Labada khudbo mid walba xamdigii Allah waa inuu ku jiro, ama alxamdu lilah qofku ha yidhaahdo, ama axmadullah ama naxmadullah iyo wixii lamida, inuu salligii nabiga sala allahu caleyh wasalam la yimaado, allaahuma salli calaa Muxammadin ama asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah iyo wixii la mid. Waxayna isku khilaafaan culummadu haddii damiirkii uu salliga ku sheego ee magacii daahirka ahaa uusan ku sheegin, waajibkii ma ku dhacaya? Oo khadiibku intuu khudbada aqrinayo waxaa ku badan sala allahu calayhi wasalam. Haddii salli kaleoo gooniya uusan la imaan, sala allahu calayhi wasalam oo damiir bes uu ku jiro ma ku ansaxaysa? Way isku khilaafaan. Ibnu Xajar wuxuu rajaxaa fataawaha iyo meelo kaleba Inaysan ansaxayn. Culamo kalena waxay rajaxaan inay ku filan tahay. Xamdiga iyo salliga lafdigoodu waa laasim, ishtiqaaqu noocuu doona ha noqdo, laakiin asalkii kelimadda inuu la yimaado xamdi iyo salaax shardi weeyaan. Haddii wax kale uu ku bedelo, marka uu xamdigii shukri uu ku bedelo ama salligii salaam uu ku bedelo, kuma filla. Rukniga saddexaad waa in laysu dardaarmo alla ka cabsi iyo dhowrsiimo. Lafdiga wasiyada ah inuu la yimaadana shardi maaha. Uusiikum bitaqwa Allaahi inuu yidhaahdo waajib maaha, ee macnihii in la helo ayaa ku filan. Atiicu llaaha inuu yidhaahdo iyo wixii la mida, ama ittaqu llaaha inuu yidhaahdo ayaa ku filan. Saddexdaa labada khudba mid walba arkaan bay u yihiin. Waxaa kaloo rukniga aayad in la aqriyo. Aayad qofku inuu aqriyo labada khudbo midood inuu ku aqriyo ayaa waajiba. Tan hore in lagu aqriyaa waajib maaha, ta dambe in lagu aqriyana waajib maaha, labada in lagu wada aqriyana waajib maaha. Mid un inuu ku aqriyo. Tan hore inuu ku aqriyo ayaana fiican si afar rukni ay u yeelato. Ta dambena rukniga shanaad ayaa ku gaar noqon doona oo ah muslimiintii in loo duceeyo. Khudbada labaad ayaa ducadu ay ku gaarta. Markaa mid walba afar rukni iyo afar rukni ayaa dhex dhacaysa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam axaadiis badan baa uga sugan inuu Qur'aan ku aqri jiray khudbada dhexdeeda. Khudbada dhexdeeda inuu Qur'aan ku aqri jiray axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka labada khudba mid un ka mid a inuu Qur'aan ku aqriyo, walow hal aayadba Allaha ka dhigay oo macno faa'iidaynaysa oo huma nadara oo kale aan ahayn, ama aayad dheer qayb un ka mida xataa, sida culammada qaar ay oggolaadeen, taas baa laga rabaa. Muslimiinta inuu u duceeyo khudbada labaad sida dariiqadii salafka iyo khalafkuba ay ahayd waajib weeyaan, rukni weeyaan. Qiil baa wuxuu leeyahay waa sunno ee waajib maaha. Mu'miniinta iyo mu'minaadkuna way isdhexgelayaan. Allaahuma akfir lilmu'miniin hadduu yidhaahdo way ku filan tahay. Xataa inta joogto oo keliya inuu u duceeyo way ku filan tahay. Walow raximakumullah, Allah idiin naxariisto, ama ghafara allaahu lakum inuu yidhaahdo ayaa ku filan. Khudbada markaa la ducaynayo mararka qaar waxaa caado noqota dadka madaxda in loo duceeyo. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay asal ahaan sunno maaha in suldaanka khusuuskiisa loo duceeyo oo suldaankeenna ama madaxweyneheenna hebel ah ilaahu khayrsii, ilaahu maarata u naxariiso iyo wixii la mida oo magaciisa la sheego, iyadu sunno maaha. Bal salafka qaar waxaa laga wariyey muxdath weeyaan, muxdath weeyaan. Waxaa laakiin la isku waafaqsan yahay in aysan mushkilad lahayn haddii mujaazafa aysan ku jirin. Mujaazafa haddii aysan ku jirin, yacni madhabka marka loo fiiriyo waa la ogolyahay, xadgudub iyo ghuluwi haddaan lagu samaynin. Waxaa la isku raacsan yahay in loo duceeyo madaxda muslimiinta guud ahaan, oo muslimiinta loo ducaynayo qayb ay qayb ka noqdaan, oo la yidhaahdo ilaahow muslimiinta madaxdooda khayrka waafaji, si guud in loogu duceeyo. Sidoo kale ciidanka muslimiinta in loo duceeyo oo gaaladii la habaaro, iyadu sunno weeyaan, taa la iskuma khilaafsano. Alkhaamisu, shardiga shanaad, khudbataani qabla asalaa, laba khudbo oo salaada ka horreysa weeyaan. Wa arkaanuhumaa, labada khudbo arkaantoodu, khamsatun, waa shan. Xamdullaahi tacaala, Allah oo loo mahdiyo, wasalaatu calaa rasuulillaahi, rasuulka lagu salliyo. Wa lafduhumaa mutacayinun, xamdiga iyo salaada lafdigooduna waa laasim. Waalwasiyatu bitaqwa, dhowrsiimadii oo laysu dardaarmo. Walaa yatacayanu lafduhaa, lafdigeeduna ma caynoobo cala asaxiix. Wej baa wuxuu leeyahay wuu caynoobaya, maxaa yeele xadiidka ayay ku jirta nabigu sala Allahu caleyh wasalam kaana yuwaadibu cala alwasiyati bitaqwa fii khudbatihi. Wa haadihi halaathatu, saddexdaanu, arkaanun fi lkhudbatayni, labada khudba mid walba arkaan bay u yihiin. Waaraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteed weeyaan, fii ixdaahumaa, labada khudbo midood lagu aqriyo. Waqiila waxaa layidhi fi luulaa, tan hore in lagu aqriyaa waajiba. Waqiila waxaa layidhi fiihima, ay fii kullin minhumaa, mid walba oo ka mid in lagu aqriyaa waajiba. Waqiila waxaa layidhi laa tajibu, maba waajibaysee, Sunno oo keliya weeyaan. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, maa yaqacu calayhi, wax uu ku dhacayo weeyaan, ismu ducaa'in lilmu'miniin, magaca ah duco mu'miniinta loo duceeyo, fi thaaniyati, khudbada labaad gudaheeda in laga helo. Waqiila waxaa lihi laa yajibu, ma waajibayo, ducadaasu ma waajibayso. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownuhaa, khudbada noqoshadeeda, carabiyatan, carabi inay noqoto, muratabata alarkaani ahalaathati aluwal, arkaanta saddexda ee hore mid la kala hormariyey oo la tartiibiyey sida loo sheegay inay noqoto. Wa bacda zawaali, qoraxda zuulideeda kadibna khudbadu inay noqoto. Waalqiyaamu, iyo istaagid, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda la istaago, in qadara, hadduu awoodo. Waljuluusu, iyo fariisasho, baynahumaa, inta u dhaxaysa la fariisto. Wa ismaacu 40 kaamiliina, 40 kaamil oo shuruudii ku kaamil ah in la maqashiiyo. Waljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay annahu laa yaxrumu calayhim, 40-ka inaysan xaaraan ka noqonin, alkalaamu, hadlid. Wayusanu, waxaana la sunneeyaa, al insaatu, dhegraaricin baa la sunneeyaa. Qultu, waxaa yidhi al asaxu, asaxu wuxuu yahay anna tartiiba alarkaani, arkaanta tartiibinteedu, laysa bishardin, shardi inuusan ahayn. Wallaahu aclam. Khudbada arkaanteedii haddii la sheegay, shuruud bay leedahay. Shuruuddii waxaa ugu horeeya oo sheekhu uu ku bilaabay inay carabi noqoto, carabi in khudbadii lagu aqriyo sida macruufka ah ee sunnatu salaf ay ahayd, kamaa jaraa calayhi annaas, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam laga soo bilaabo ilaa casrigan aan joogno wixii ka horreeyey, muslimiintu khudbadoodu carabi ayay ahayd. Marka sunnadaa hore ee laga soo gaaray dadkii hore nabiga sala allahu calayh wasalam iyo intii ka dambaysay in la raaco ayaa laasima. Qiil baa wuxuu leeyahay shardi maahanoo macnaha ayaa laga fiirinaya, laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii iyo dadkii ka dambeeyaba waddamo badan oo aan markii hore carabi ku hadli jirin ayay islaamkii gaarsiiyeen. Dadkii waddamada deganaa markii islaamka ay qaateen, luuqaddii islaamka oo carabiga ahaydna way la qaateen. Luuqaddaas ayay marka cilmigana ku baranayeen, qur'aankana ku akhrisanayeen, salaadana ku tukanayeen, khudbadana ku akhrisanayeen. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa in ay carabiga bartaan oo qeyb diintii ka mid ah weeyaan. Dadka meeshaa deggan haddii carabigii mid ku khudbayn kara uusanba jirin oo hal mid laga waayo carabiga ku khudbayn kara, way dambaabayaan. Waxaana waajib ku ah ugu yaraan mid ka mida oo khudbadii carabi ku akhri kara in la helo. Haddii kale kulligood way dambaabayaan. Jumcaduna ka ansixi mayso oo shardigii baa meesha ka maqan. Duhur bay iska tukanayaan, duhur ayay tukanayaan. Carabiga inay soo bartaanna waajib weeyaan. Inta ay waajibka tahay carabiga in lagu aqriyaana arkaanta weeyaan, kownu arkaanihaa kullihaa bilcarabiyati weeyaan. Wixii arkaanta ka soo hara luuqad kale in lagu aqriyahay shardi maaha. Keliya un waxay isku khilaafaan culummada mutaakhiriinta ah muwaalaadkii shardiga ahaa, waxa aan carabiga ahayna ma jarayaan mase ma jarayaan? Oo haddii arkaantii matalan carabi uu kula yimaad, kabacdina Soomaali uu iska daldalo, Soomaaligaasi khudbadii wuu ka baxsan yahay oo khudbadii inta carabiga ahayd baa ahayd. Intaa marka ma noqonaysaa mid muwaalaadkii jaraysa, xiriirkii la rabay labada khudbo inuu u dhaxeeyo iyo labada khudbo iyo salaada? Taas bay isku khilaafaan. Ramli wuxuu rajaxaa inaysan jarayn maadaama wacdi uu yahay, walow carabiba yuusan noqon. Marka inta arkaanta haddii carabi uu kula yimaado labada khudbaba way ansaxaysaa insha Allah. Dadku xataa carabi haddaysan aqoon, hal qof oo keliya oo carabiga ku khudbayn karana la helo, kaas baa carabiga ugu khudbaynaya. Alqaadi Xusein baa wuxuu ka jawaabayaa su'aal ah: maa faa'idatu alkhudbati bilcarabiyati idaa lam yacrifha alqowm? Carabiga in lagu khudbeeyo faa'iidadeedu maxay tahay haddii dadkiiba aysan aqoon? Marka wuxuu leeyahay faa'iidadeedu waxay noqonaysaa alcilmu bilwacdi min xaysu aljumla, qofku wacdigii inuu ogaado in layswacdinayo jumla aha.
Dadkuna carabi way baranayaan, xataa khudbada haddii carabi loogu laasimo, iyada laftirkeedababa carabigii qayb badan oo ka mida ku baranaya, oo kelimaad badan oo mutakarira ayaa ku jiro qur-aankii laftirkiisa qofka uu ku arkay. Marka carabigii wax un wuu ka fahmayaa qofka muslimkaa. Waxaa kaloo shardiya buu Raafici yidhi saddexda rukni oo hore ee labada khudbaba ku jirtay sidaa loo sheegay in loo kala hormariyo, oo xamdiga lagu bilaabo, kadibna salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam, kadibna alwasiyatu bitaqwa. Laakiin alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy sida asaxa shardi ma aha, tartiibkaasi shardi ma aha. Waxaa kaloo shardi ah khudbadu inay dhacdo bacda zawaal, markii waqtigii salaada uu soo galo kadib waa inay dhacdo, sida nabiga sala allahu caleyh wasalam uu yeeli jiray. Kaana ata'diinu yowma aljumcati xiina yajlisu alimaamu cala almimbar fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar, sida Bukhaari uu warinayo. Waxaa la addimi jiray maalinta jumcada marka imaamku uu mimbarka ku fadhiisto waqtigii rasuulka. Waxaana macluuma nabigu sala allahu caleyh wasalam jumcada inuu u soo bixi jiray bacda azawaal, a'immadii ka dambeydana sidaas bay ahayd. Waxaa shardiga qofka khatiibka ahi isagoo taagan labada khudbaba inuu aqriyo hadduu awoodo weeyaan, maxaa yeele nabigu sala allahu caleyh wasalam isagoo taagan buu khudbayn jiray. Waxaa kaloo shardiga labada khudbo fadhi inuu u dhaxeeyo. Haddii qofkii uusan istaagi karin marka horeba wuu iska fadhiisan karaa, laakiin waxaa ka fiican in uu wakiisho qof istaagi kara. Isagoo fadhiya hadduu iska khudbeeyana way ansaxaysaa oo salaadii kama xoog badna. Isagoo markaa fadhiya haddii salaadii uu imaam ka noqdana waa lagu xiranayaa sida aan soo marnay. Sidoo kale labada khudbo dhexdooda hadduu istaag ku tukanayo waa inuu fadhiisto. Hadduusan fadhiisan waxoo dhanba hal khudbo ayay noqonaya. Marka asal ahaan fadhiga uu ku khudbaynayay dhexdooda inuu seexdaa waajib ku noqon maysee, inuu xoogaa aamuso si loo dareemo labadii khudbo inay kala baxayaan oo faasil ay u noqoto ayaa waajib ku noqonaysa. Waxaa shardiga 40kii la xisaabinaya ee shuruudda lahaa labada khudbaba arkaantooda in la maqashiiyo, in la maqashiiyo ayaa shardiga. Maqashiintu marka bilficli inay u dhacdo miyaa waajiba mase bilquwati baa ku filan, waa laysku khilaafaa. Bilficli waxaa loola jeedaa waa inay xaqiiqatan maqlaan 40ka oo dhan, arkaantii oo dhan waa inay wada maqlaan. Mid ka midii haddii uusan maqlin, walow isagu wax kaleba ha ku mashquulee, khudbadii ma ansaxayso. Qowlkaasi saas buu leeyahay, waana sida Ibnu Xajar Tuxfada uu ku rajaxay. Qowl kalena wuxuu leeyahay inay maqli karaan baa shardi ah, bilficli inay u maqlaan shardi maahane, haddii qofku uu dheg raaricin lahaa inuu maqli karay intaasunbaa ku filan, waana sida Ramli uu rajaxay. Dadka markaa khudbadii in la maqashiyo waajib weeyaan, iyagu inay dhegaystaan laakiin waajibkuma aha, sida madhabka jadiidka uu yahay. Qofka khudbada soo xaadiray khudbada inuu dhegaysto sunno weeyaan ee waajib ma aha. Inuu hadlo marka oo dadkii kale uu la hadlahay xaaraanka ma aha. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay xaaraan weeyaan inuu hadlo, inuu khudbada dhegaysto u dheg raariciyana waajib weeyaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, khudbada ayaaba lagu fasiray oo qur'aanka khudbada ayaa loola jeedaa, tafsiir ku jira weeyaan aayadda. Waxaa loo daliishaday inaysan xaaraan ahayn qofku inuu hadlo. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo khudbaynaya maalin jumcaah ayuu nin soo galay, markaas buu yidhi: mata saaca, saacaddii qiyaamuhu goorma ayay dhacaysa? Dadkiibaa marka u ishaaray aamus, iyagu ma aysan hadlin, ma uusan ka yeelin, hadalkii buu ku celiyey. Markii saddexaad buu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maadaa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamaha? Qaala: xubullaahi wa rasuulih. Qaala: innaka maca man axbabta. Wajhu listidlaal wuxuu yahay annahu lam yunkir calayhi alkalaam walam yubayin lahu wujuuba asukuut. Ninkaa nabigu sala allahu calayh wasalam kuma uusan inkirin hadlidda uu hadlay, inuu aamuso inay waajib tahana uma uusan bayaanin. Marka aayadda xataa haddii lagu fasiro khudbada, Istixbaab bay noqonaysaa si labadaa daliil loo jamciyo. Ciddaa la isku khilaafsan yahana waa imaamka intaan ahayn ama khatiibka. Khatiibku inuu hadli karo oo hadalka uusan xaaraan ka ahayn iyada layskuma khilaafsana. Sidoo kale khilaafku wuxuu ku jiraa hadal aan muhiimad weyne ku xirnay, amaa haddii hadalka qofku uu ku qasbanaado oo uu arko maalan qof muslimaho indhala oo ceel ku dhacaya ama dab ku dhacaya ama bahal qofka ku soo socda hadduu arko uga digo, ama alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar uu yahay, taa maba laysku khilaafsana, madhabku iskuma khilaafsana in markaa hadalka loo ogol yahay. Markaas in hadalka loo ogol yahay layskuma khilaafsana. Qofka haddii uu soo galo masjidka imaamkii oo khudbaynaya inuu iska sii hadlaa way bannaan tahay ilaa uu booskuu fadhiisan lahaa ka tegayo, ilaa booskii uu ka tegayo inuu iska hadlaa way u bannaan tahay oo xaaraan iyo makruuh midna maaha. Khilaafku wuxuu ku jiraa marka uu fadhiisto kadib inuu sheekeeyo. Qowlka qadiimka ee isagu hadalka xaaraan ka dhigaya wuxuu leeyahay dadka waa inuusan salaamin, saas baa fiican. Haddii uu salaamana in laga ajiibo oo laga radiyo salaamtii xaaraan weeyaan buu leeyahay. Laakiin qowlka muctamadka ee jadiidka haddii lagu socdo, qofkaa masjidka soo galay dadka wuu salaami karaa, iyaguna way ka radinayaan, bal inay ka radiyaan waajib weeye, inay ka radiyaan waa waajib sida asalka ahay. Hadduu qofku hindhisana ee alxamdulilaahi uu yidhaahdo yarxamuka allah, waa la leeyahay iyaduna oo sunno weeye, sunno ayay noqonaysaa. Intaasoo dhan waa dadka maqlaya khudbada ama inay maqlaan ay suurtagal tahay. Qofka aan marnaba maqlayn imaamkii oo ka fog, jumcadii dadka imaanaya baa batay, makrofanna ma jira maalan, khudbadii ma maqlay sidoo meel fog baad joogtaa. Marka xataa qowlka qadiimka haddii lagu socdo xaaraan ma ah, xaaraan ma noqonayso. Waa wej ku dhisan qowlka qadiimka. Wej kaloo isla qadiimka ku dhisanna wuxuu leeyahay haddii tashwiish uu ka dhalanayo oo kuwa horoo maqlaya dadka dambe hadalkooda uu tashwiishinayo, inay hadlaan xaaraan bay ka noqonaysaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhaa khudbadii noqoshadeeda carabiyatan, carabi ay noqoto, muratabata alarkaani halaathati aluwal, arkaanta saddexdaah ee hore mid tartiibsan inay noqoto oo sidaa loo soo sheegay u kala horraysa. Wa bacda zawaali, qoraxda zuulideeda kadib inay ahaato baa shardi ah. Waalqiyaamu istaagid fiihima, fii kulli minhumaa, mid walboo ka mida in la istaago in qadara hadduu awoodo khadiibku. Waljuluusu fariisasha baynahumaa, labadooda inta u dhaxaysa inuu fariisto. Wa ismaacu 40, 40 maqashiintood kaamiliina, kuwa kaamila ah oo kuwii lagu xisaabinayay tirada jamaacada jumcada loo shardinaya. Waljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay annahu shanigu inuu yahay laa yaxrumu calayhim, 40-kaa inaysan xaaraan ka ahayn alkalaamu hadlid, khudbadiyo socota inay hadlaan. Wayusanu waxaa la sunneeyaa al insaatu, aamusid baana la sunneeyaa. Qultu waxaan idhi al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna tartiiba alarkaan, arkaanta tartiibinteedu laysa bishardin, shardi inaysan ahayn, wallahu aclam. Waladharu, qowlka adharka wuxuu yahay ishtiraatu almuwaalaati, xariirintii in la shardinayo, wa tahaarati alxadathi, xadadkii in laga Daahir yahay in la shardinayo, waalkhabathi iyo najaasadii, wasatri cawradii asturudeedii in la shardinayo. Waxaa kaloo shuruudii khudbada ka mid ah almuwaalaa, in la xiriiriyo arkaanta iyo labada khudbo iyo khudbada iyo salaada intaba in la xiriiriyo ayaa shardi ah. Haddii aan la xiriirin oo faasil dheer uu dhex maro, ma ansaxayso khudbadii, jumcaduna ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga khadiibku inta uu khudbada aqrinayo xadadkii asqarka ahaa iyo akbarka ahaaba daahir inuu ka yahay, najaasadiina inuu daahir ka yahay fi thawbi waalbadani waalmakaan, cawradiisu inay asturan tahay sida salaadii oo kale weya. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay saddexdaa ama afartaa midna shardi ma ah, muwaalaadka iyo labada tahaaro iyo satriga midna shardi ma ahan buu leeyahay qowlka. Waladharu, qowlka xoog badan wuxuu yahay ishtiraatu almuwaalaati, xiriirintii in la shardinayo, wa tahaarati alxadathi, iyo xadadkii in laga Daahir noqdo, waalkhabathi iyo najaasadii, Wasatri iyo cawrada in la asturo. Wa tusanu waxaa la sunneeyaa calaa mimbarin, mimbar dushii baa khudbadii lagu sunneeyaa, aw murtaficin ama meel sarraysa dusheed. Wa yusallimu wuu salaamayaa khatiibku calaa man dadkii wuu salaamayaa cinda almimbari, mimbarka agtiisa ahaaday markuu kusii socdo. Wa an yuqbila calayhim waxaa la sunneeyaa dadka inuu ku soo jeesto idaa sacida mimbarka markuu fuulo. Wa yusallima calayhim dadkiina uu salaamo. Wayajlisa inuu fariisto bacda asalaami, salaamta kadib. Huma yu'adana kadibna in la adimo, ama huma yu'adanu kadibna waa la adimaya. Waxaa ka mid ah sunnooyinka khudbada mimbarka dushiisa in lagu khudbeeyo, oo nabigu sala allahu calayh wasalam laga bilaabo markii mimbarka loo sameeyey mimbarka dushiisa ayuu ka khudbayn jiray. Haddii mimbarkuusan jirin, meel un kore inuu fuulo oo dadkii oo dhan inay u wada jeedaan ay ku imaanayso ayaa sunna, dadku si ay u arkaan oo codkoodiina uu u gaaro. Mimbarkana waxaa wanaagsan mixraabka midigtiisa in la dhigo, qofka mixraabka u jeeda midigtiisa meesha ku aadan in la dhigo ayaa wanaagsan. Khatiibku markuu soo galo masjidka, meesha uu ka soo galo dadka wuu salaamayaa, taas dadkii kale ayuu kala mid yahay. Marka uu soo socdo mimbarka agtiisa kuwa jooga wuu salaamayaa. Marka uu mimbarka ku dhowaado, mimbarka markuu fuulo uu soo jeestana dadkoo dhan buu salaamaya. Salaamta kadib wuu fariisanayaa, adinkii ayaa markaa la adimaya, adinkii labaad ayaa la adimaya oo ahaa kii waqtigu markuu soo galo la adimi jiray. Wa tusanu waa la sunneeyaa khudbadii calaa mimbarin, mimbar dushii baa lagu sunneeyaa, aw murtaficin aw mowdicin murtaficin, makaan sare dushii ayaa lagu sunneeyaa haddii mimbarkuusan jirin. Wayusallimu khatiibku wuu salaamayaa calaa man cinda almimbar, mimbarka agtiisa dadka ahaaday marka uu soo gaaro, saas baa sunna. Wa an yuqbila calayhim inuu u soo jeesto dadka uu soo qaabilo ayaa sunno ah idaa sacida mimbarka markuu fuulo. Wayusallima calayhim ee dadka uu salaamo. Wayajlisa inuu fariisto salaamta kadib. Huma yu'adanu kadibna waa la adimaya. Wa an takuuna inay noqoto khudbadii baliiqatan mid balaaqo badan ayaa sunna, mafhuumatan mid la fahmayo inay noqoto, qasiiratan mid gaaban inay noqoto. Walaa yaltafitu ma fiiriyo khatiibku yamiinan midig wa shimaalan iyo bidix fii shayin minhaa wax ka mida khudbada inta uu ku jiro. Wayactamidu waa cuskadaa calaa sayfin aw casan, seef ama ul, wa naxwihi iyo wax lamida ayuu cuskadaa. Waxaa kaloo ka mida sunnooyinka khudbada inay noqoto mid baliiq ah, mid kalaam baliiqa ku qoran, oo mid rakiik oo daciif ah oo aan la fahmi karin inay noqoto maaha. Sidoo kale waa inay noqoto mid aan ghariib ahayn oo kelimaad ghariib ah aan loo isticmaalin, kelimaad dadka intooda badan ay fahmayaan in loo isticmaalo, sidaas baa wanaagsan. Balaaqadeedana waxaa qayb ka mid ah oo soo gelaysa maa yafcaluhu alkhutabaa min dikri maa yunaasibu azamana waalaxwaala alcaaridata fiihi fii khudbatihi, xilliga la joogo mar walba iyo xaaladda jirta in khudbadii lagu sheego, oo khudbadu waaqica dadka in ay la socoto, wixii ay uga baahan yihiin diintooda inay ka fahmaan. Balaaqadana waxaaba asal u ah mutaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal, xaalka taagan in hadalku uu waafaqsan yahay. Waxaa sunna ah khudbadu mid gaaban inay noqoto, mid aad u dheer waa inaysan noqon oo lagu daalo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam sidaas buuba amray: atiilu salaata waqsuru lkhudbata, salaada dheereeya, salaaddii jumcada waa la dheeraynaya sida noo imaan doonto, khudbadana gaabiya ayuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Markii rasuulka la sifaynayana waxaa la yidhi: kaanat salaatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qasdan wa khudbatuhu qasdan. Salaadiisuna dhexdhexaad bay ahayd, khudbadiisuna dhexdhexaad bay ahayd. In la gaabiyana taas unbaa loola jeeda. Khadiibku inta uu khudbada aqrinayo hortiisa ayuu fiirinayaa, sidaas baa wanaagsan. Inuu hadba dhinac fiiriyo, midig iyo bidix iyo uu fiiriyo lama sunneeyo. Dadka inuu ku soo jeedo ayaa sunna. Waxaa kaloo sunno ah inuu wax cuskado oo gacanta bidix seef Ama ul ama wax la mida inuu ku cuskado, gacanta midigna ama mimbarka inuu ku qabsado, ama ha sii daayee in uusan ku ciyaarin oo wax kale uusan ku mashquulin. Nabigana sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey inuu khudbada jimcada istaagay isagoo cuskan ul ama qaws, ul ama qaanso isagoo cuskan inuu istaagay. Seefna waa la wariyey, laakiin ma sugno. Culummadu meeshaas waxay yidhaahdaan: waalxikmatu fii dalika alishaaratu ilaa anna hada addiina qaama bisilaax. Halkaa waxaa ku jirta in la tilmaamayo diinta islaamku in hubka ay ku istaagtay oo hub ay ku faaftay iyo awood, waana arrin jirta. Laakiin diinta islaamku hub iyo dagaal oo keliya kuma aysan faafin. Hubku waa qayb ka mid ah, oo haddii hub iyo dagaal iyo jihaad aysan jiri lahayn, diinta islaamku waa runa ma faafi lahayn. Arrinkaa markaa kuwaa la sheegay gacanta bidix buu ku qabsanaya, inuu labada gacmoodba iska sii daayana way u bannaanta haddii waxba uusan wadan, laakiin waa inuusan ku ciyaarin. Wa an takuuna khudbadu inay noqoto baa la sunneeyaa baliiqatan mid balaaqa leh, mafhuumatan mid la fahmaya, qasiiratan mid gaaban ah. Walaa yaltafitu ma fiiriyo khadiibku yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, fii shayin minhaa shay khudbada ka mida dhexdiisa. Wayactamidu wuu cuskadaa sida sunnada calaa sayfin seef buu cuskadaa, aw casan ama ul wanaxwihi iyo usha wixii la mid. Wayakuuna inuu noqdo juluusuhu ama wayakuunu wuxuu noqonayaa juluusuhu fadhigiisu baynahumaa labada khudbo dhexdooda uu fadhiisto naxwa suurati alikhlaas, suuratu likhlaas oo kale qadarkeed. Waidaa faraqa markuu khudbada dhammeeyo, sharaca almu'adinu mu'adinka ayaa gudagala fi liqaamati. Wa baadara alimaamu imaamkuna wuu degdegaa liyabluga almixraaba si uu mixraabka u gaaro maca faraaqihi mu'adinka ka faaruqidda iqaamadda uu ka faaruqo la jirkeeda. Wayaqra'u wuu aqrinayaa fi luulaa ragcada koowaad aljumuca wuu ku aqrinayaa, wa fi thaaniyati ragcada labaadna almunaafiqiin wuu ku aqrinayaa jahran mid la jahray isagoo. Fadhiga u dhaxeeya labada khudbo inta ugu yar waa intii tuma'niinadii salaadu ay ku imaan kartay oo subxaan Allah intii la yidhaahdo intaas baa waajib. Laakiin xoogaa inuu ku daro suuratul ikhlaas oo kale intii la aqrin karo uu ka dhigo, sidaas baa wanaagsan oo sunna ah. Khudbada marka khadiibku uu dhammeeyo, welina mimbarka intuusan ka soo degin ayuu mu'adinku aqinkii bilaabay. Mu'adinku aqinkaa marka uu bilaabo, khadiibkiina wuu soo degayaa, wuuna isboobsiinayaa si uu mixraabka u tago inta aan aqinka la dhammayn. Halkaa marka waxaa ku jirta mu'adinku inuu diyaar yahay oo khatiibku marka uu khudbadii ka dhammaado aqinkii horay inuu ka bilaabo, aqinkiisuna inuusan noqon mid la jiidjiido, oo sidaan soo marnay aqinka waxaaba sunno ah al-idraaj, in la boobsiiyo ayaa sunno ah. Aqinkii waa inuu boobsiiyo oo markaa mimbarkii mixraabka dhinaciisa yaala ayuu ka soo degayaa imaamku, ilaa mixraabka uu ka tegayo ka horba inuu sii dhammeeyo ayay markaa noqonaysaa mu'adinka. Taas baa suurtagal. Markaas baa waxaa leeyahay imaamkii waa inaad degdegto si aan iqaamadii loo dhammayn, adigoo meeshii aad istaagi lahayd markaad imaam noqonayso aadan gaarin, waa inaad la degdegto socodka. Halkaa marka in la daaho ayaa la iska ilaalinayaa oo muwaalaadkii khudbada iyo salaada u dhaxaysa ayaa la xaqiijinaya. Salaadii markaa khadiibku uu ka bixinayo dadkii jumcada, waxaa sunno ah inuu ku aqriyo ragcada koowaad suuratuljumuca, ragcada labaadna suuratulmunaafiquun, sidaa inuu ku aqriyo, sidaa Saxiixu Muslim ku qoran. Waxaa kaloo isaga Saxiix Muslim laftirkiisa ku jirta nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu aqrin jiray suuratu alaclaa iyo suuratu alghaashiya, iyaduna marka sunno weeye. Waxaa kaloo soo aroortay tan hore suuratuljumuca in lagu aqriyo, tan labaadna suuratulghaashiya in lagu aqriyo, intuba sunno weeye. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa juluusuhu fadhigiisu baynahumaa bayna alkhudbatayni uu fadhiisto naxwa suurati alikhlaas, suuratu likhlaas qul huwa Allahu axad qadarkeed oo kale. Waidaa faraqa markuu dhammeeyo khudbada, sharaca almu'adinu fi liqaama, mu'adinkii, yacni mu'adinkiibaa sida badan aqima, saas baa loo leeyahay, ee kan hadda aqimaya weeyaane, fi liqaamati buu gudagalaa. Wa baadara alimaamu, Imaamkiina wuu degdegaa, liyabluqa almixraaba, si uu mixraabka u gaaro, maca faraaqi almu'adini min aliqaamati, mu'adinku marka uu iqaamada ka faaruqayo si uu u gaaro. Wayaqra'u, wuu aqrinayaa, fi luulaa, ragcada koowaad, aljumuca buu ku aqrinayaa, wa fi thaaniyati, ragcada labaadna, almunaafiqiina buu ku aqrinaya, jahran, si jahra buu u aqrinaya ama isagoo la jahray isagoo ah. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.